Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xaqiijisay in lix qof laga helay cudurka COVID-19. Sidaasina waxaa xaqiijiyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xirgeeye, oo bulshada la wadaagaya warbixinta maalinlaha ee ay soo saarto Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland.
Waxaa maanta aan doonayaa inaan bulshada la wadaago in xaaladaha cusub ee 24kii saacadood ee u dambeeyey ku soo biiray xaaladihii hore ay yihiin lix xaaladood, oo lixdaa xaaladood afar ka midihii ay rag yihiin, halka laba ka midihina ay dumar yihiin. Lixda xaaladood meelaha laga kala helay waxa weeyaan afar xaaladood oo magaalada Hargeysa ah iyo laba xaaladood oo magaalada Burco ah. Xagga marka la eego dadkaasi jinsiyad ahaan dadka ay ka soo jeedaan, shan xaaladood waxay ka soo jeedaan Somaliland, halka uu qof ka midihii ka soo jeedo waddanka Bangaladesh. Qofkaasina waxa uu joogaa magaalada Hargeysa. Markaaynu ka hadlayno xagga da'da, shantaa xaaladood ee lixdaa xaaladood ee soo kordhay, laba xaaladood oo ka mida da'doodu waxay u dhaxaysaa 20 ilaa 30 jir, halka afarta xaaladoodee kale da'doodu ay u dhaxayso 40 jir ilaa 50 jir. Marka afar xaaladood waa da'da u dhaxaysa 40 ilaa 50, halka laba xaaladoodna ay u dhaxaysa da'doodu 20 ilaa 30 jir. Sidaa daraaddeed xaaladaha guud ee waddanka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay marayaan 54 xaaladood. Marka la eego dadka ka bogsaday amba xanuunkaa ka ladnaaday, waxa ay marayaan toddoba xaaladood oo la hubiyey inay xanuunkii ka ladnaadeen ama ay ka bogsadeen oo shaybaadhka lagu hubiyey. Tirada dhimashadu waa intii hore, waa shan xaaladood. Wax dhimasho cusub oo 24kii saacadood ee u dambeeyey dhacayna oo ay wasaaraddu xaqiijisayna ma ay jirto. Marka aynu ka hadlayno howlihii ay wasaaraddu waday, howlaheennii aynu ka wadnay xuduudaha sideedii ayay u socdaan. 24kii saacadood ee u dambeeyeyna waxa la hubiyey oo laga hubiyey calaamadaha xanuunka sida xumadda 2,246 qof oo la socday baabuurta ganacsiga, halka aan la arag wax xaalada ama wax xumad ah oo dadkaasi ka jira ama qof la reebay ama la karantiinimeeyey. Tirada karantiinka inoogu jirtaa waa 64 qof ayaa weli inoogu jira karantiinka, halka aynu dadka ee iska soo diiwaangeliyey inay si mutadawacnimo u shaqeeyaan sistamka ay wasaaraddu samaysay ama website-ka wasaaradda ku dhex jira dadka isku sii diiwaangeliya online-ka ahi waxa ay marayaan 794 kaadir oo wata xirfadaha kala duwan ee caafimaadka. Waxaa isaguna si wanaagsan u shaqaynayaa call centerkii, iyada oo saddexda shiftiba ay shaqaynayaan.
Dhanka kalena, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka hadlay islamarkaana wax laga xumaado uu ku tilmaamay mid ka mid a dhakhaatiirta reer Somaliland ee ku shaqaysta iyagoo xirfadda dawadhaqameedka, kaas oo wax ka sheegay habka lagula tacaalayo cudurka coronavirus. Agaasimuhu waxa uu sheegay in shakhsigaasi ay kala noqdeen ruqsadii uu ku shaqaysanayey.
Waxa ayaan darro ah inuu ninintu iska soo fadhiisto hawsha sidaasa ee qaran ee socota inuu yidhaahdo laguma kalsoonaan karo, oo dadna bee waxay odhanayaan wuu hayaa xanuunku aanu haynin, qaarna wuxuu odhanayaa ma hayo, isaga oo ka hadlaya calaamadaha. Waxaan aad iyo aada uga xumahay qof ka ganacsanaya waddanka oo liisan ka helay wasaaradda caafimaadka, oo weliba waxa uu iibinayaa aanay ahayn wax ay hay-adda WHO ay certify garaysay ama wax adduunyadu isku raacsan tahay inay wax tarayaan, inuu duro sistamkii caafimaadka ee waddanka lagu maamulayo o dhan. Waxaan halkan ka caddaynayaa inay ninkaasi wasaaradda caafimaadku laga bilaabo maanta kala noqotay ruqsaddii ay siisay ee uu ku shaqaysanayey. Waxaan bulshada u sheegayaa shaybaadhkeennu waa shaybaadh casriya oo ay inagala shaqaysay ama ay soo iibisay hay-adda caafimaadka adduunka.